Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam asxaabteeda qaaliga. Su-aal ay isweydiiyaan lamaanaha muddo dheer kadib: waay uusan ahayn qofkan qofkii, waay aysan u ahayn qoftaan qoftii, maxaa isbedelay? Marar badan waxaad arkaysaa lamaanayaal muddo kadib qofba qofka kaleente uu dhaliil ka tirsanaayo, aanu ahayn qofkii asaga u yaqaani aanu ahayn. Xataa guur kadib marka sanooyin laysqabo amba laysla joogo, dadka qaar in qofkan uu ahayn qofkii ama uu sameeyey isbedel ama ay sameysay isbedel labada dhinacba. Dadka qaarna, maasha Allah tabaarakallah, noloshoodii waxaa waaye waxay ku bilaabatay tawaasun, isku dheelitirnaan, isku dheelitirkii ku socotaa, maasha Allah tabaarakallah. Laakiin kuwaan dheelitaana jirto, qaloocaa jiro, hal dhinacay wax ka dheelinayaan. Sababta waxaa waaye hal qof ayaa markii hore wuxuu ahaa qof wax bixiyo, qof jeceelka aad wax u jecel, qof asaga waqtiga bixiyo, qof asaga qofka kale farxadiisa. Ee marka xiriirka laysku cusub yahay, waxaad arkaysaa qof in siismadiisa ay badan tahay oo maanta oo dhan uu wax bixinayo, uu wax bixinayo, uu wax bixinayo. Wax haddaad bixisto inaad wax bedelkiisa aad qaadatid, haddii kaleenta liajlillah ay ka ahaato, Ilaahay dartiisa aad u deyso. Wax haddii Ilaahay dartiisa kaa yihiin, waxaa waaye shaki kuma jiro, aa waxba kaa imaanaya. Laakiin meeshaan Ilaahay dartiis ma taal. Aniga waa ku jeclahay taalo sama, waa ku jeclahay aan kuu siinoya, inaan adiga ku jeclahay ayaan kuu sameynaya waxa aan sameynayo. Marka aan sameynayo wixii sanooyin markii laysla qabo, qofkii kaleenta wuxuu bilaabaya: qoftaan maxaa waaye, aniga le wax wada, aniga le wax siinoyo, aniga le wax bixinoyo. Wax bixinta dadka mahal oo keliya malaya, maalka waxa ka qaalisan waqtiga qofka biniaadanka inuu ku siiyo. Marka wax walba qofkan wuxuu ku siiyaa sida aad ku farxaysid, wax walbo ayuu kuu sameeya ama ay kuu sameysaa labada dhinacba. Marka waxaa imaanayo muddo markuu wado qofkii inuu daalo, dhinaca kaleenta aanu isku dheelitir aanu ka jirin, inuu dhaho qofkaneeti nafteeda, naftiisi, qofkii kaleenta uu dhaho: aniga tookadeeda waay, aniga leh adiga wax ku siiyo, aniga leh adiga ku siiyo, ku siiyo, ku siiyo, tookadeeda waa inaan wax qaataa. Waay aniga aadan wax ii siineyn? Waay aniga aadan iga fikireen sidaan adiga kaaga fikiraay? Waay adiga farxadeeda aanay farxadaada u ahayn? Aniga tookadeeda imaatay. Marka anaaniyadii imaanaysa, nafsadii waxay dhehaysaa: aniga aawa, aniga waxay aawa, aniga farxadeedi. Markii hore waxaa waaye jeceel oo xiis ahay qofka maho, aniga dhan ma jirto, qofkii kaleenta leh asaga amba ayada leh, asaga ha faraxsanaado, ayada ha faraxsanaato, maanta o dhan farxadaada ayaa laga shaqeynaya. Marka isku dheelitirkiyaa dhumaayo. Marka isku dheelitirka oo dhumo, maxaa imaanayo? Qofkii inuu daalo, uu dhaho: aaba aniga tookadeydi aabay? Qofkan aniga le wax kasta siinayo, wax ma ii sameynayso, maxaa dhacay? Aniga le wax kasta sameynayo, qofkan wax ma ii sameynayo, maxaa dhacay? Ayaa imaanaysa. Marka isku dheelitir.